Taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxa uu beeniyey warar sheegayay in khilaaf uu soo kala dhex galay hoggaanka booliiska Somaliland. Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Taliyaha iyo ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey war ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan, kuwaasoo sheegay in khilaaf soo kala dhex galay hoggaanka ciidanka booliska uu koox koox u kala qaybiyey ciidanka. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland sareeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa sharaxay sababaha ay u beeninayaan warkan laga baahiyey.
Marka labaad, saaka waxaan idinku yeedhay baryahanba wargeyska Hubaal wuxuu qorayay warar beena oon sal iyo raatoona lahayn, kaloo had iyo goor caadaystay arrimo badan oo nabadgelyada qaranka khatar ku ah oo uu ka been sheegayo oo dhibaato ah. Waxaaba waxa ka sii daran cadadkiisii maanta 362 oo uu ku sheegay joornaalka Hubaal uu ku sheegay in ciidanka biliiska siiba taliyaha iyo taliyaxeenka khilaaf dhex yaallo, taas oo wax beena ah oon sal iyo raatoona lahayn. Waayo taliyaxeenkii waa kan idii warramaya dhinacaygana fadhiya. Biliiskuna biliisku waa sharci ku nool. Midda kale ciidan baanu nahay, ciidankuna waduu leeyey, kumaaduu leeyey, kumaadkuna ma kala qaybsami karo.
Geesta kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Axmed ayaa sheegay inaanu jirin wax khilaaf ah u dhexeeya taliyaha booliska.
Yaallaa taliyaha ciidanka iyo taliya xigeenka oo groups ciidankii u kala kaxaystay. Horta arrinkaa halkaa ku qoran wax alle wax ka jiraan ma jiraan. Maanta maalin ciidanka bileysku ka midaysan yahay oo uu mid ku yahay oo hore inoo soo martay ma jiro. 3 sana imika anigu halkan joogaa ciidan ahaan, taliya xigeen ahaan, taariikhdii ugu wanaagsanayd iyo iskaashigii iyo cooperation ugu wanaagsanayd maanta ciidanka bileyska mar ka horeysuu soo maray ma jirto. Waan idiin sheegaya, anigii taliyahaygu ismabaqban karno. Waxaanu isugu maadaama nin waliba waajib buu leeyahay, waajibaadkiisa lagu yaqaan.
Khalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel.